Arrinkaasu isuma kaana qaban. Shiiqu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay: geeddi ma jiro, geeddi Guriceel ma jiro, macnaha ka guuri maayo ayuu ku soo qatimay.
Ka daaya, ka daaya ciidanka, ka dulqaad, magaalada meel ka baxsan tag, dadka u tur. Waxa mataqaanaa meesha ka jira waad og tahay. Mar labaadaan haddana u celinaynaa.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacaddeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha tobanaad sanadka 2021. Idaacadeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey ciidamo hareereeyay magaalada Guriceel, cabsi dagaal oo halkaasi ka jirta, Sheekh Shaakir oo xalay iskaga baxay magaalada, ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya Ahlu Sunna dhufeysyo waaweyn qotay. Wararkii ugu dambeeyey Guriceel ayaan soo qaadan doonaa. Odayaasha dhaqanka beesha Ceer oo la kulmay Sheekh Shaakir oo ayna sheegay in shiiqu ay ka kari waayeen inuu magaalada ka baxo. Odayaasha beesha Ceer oo ayna ku dhawaaqay dagaal ka dhana Ahlu Sunna iyo beesha Habargidir oo isku raacday dagaalkaasi. Dhammaan warbixino ku saabsan xaalada gobolkaasi Mudug ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa mar kale xalay fashilmo qorshe la doonayay in la isku keeno ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo si xal looga gaaro khilaafkooda. Yay ahayd cidda qorshahani waday? Waa maxayse sababta mar kale fashilisay? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay sheegtay inaysan wax gorgortana ka geli doonin arrinta badda, waxayna sheegtay inay difaaci doonto badda haddii Kenya ay kusoo duusho Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa hadalahan jabaada dowladda Soomaaliya ay jeedisay. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa sidee Kenya ugu horkuftay cadaaladda caalamka. Waa maxay si tallaabooyinka Kenya hadda u furan inay qaado? Ma awood military, wada hadallo, mise dhaqaale iyo Soomaaliya ku wajahaysaa? Iyo hogaamiyihii kooxda Daacish ee galbeedka Afrika oo geeriyooday. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaa idaacadeena subaxnimo aan kusoo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Aan ku bilaabay xaaladda Galmudug ayaan ku bilaabayna. Marka hore wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa hareereeyay magaaladaasi Guriceel, iyadoo lasoo warinayay Sheekh Shaakir oo xalay goor dambe iskaga baxay magaalada kadib markii uu dareemeen culeys military lasoo saaray oo ciidamadii ugu badnaa ee dowladdu halkaasi geysay ee hareereeyeen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay lacagtii ugu badneed uu ku bixiyey ciidamada hareereeyay halkaasi si ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada loona soo afjari lahaa kooxda Ahlu Sunna oo damacoodu ahaa in gorgortan iyo weliba sidoo kale xildhibaano cusub inay ku yeeshaan dowladda cusub ee Galmudug ka imaan doonta. Magaalada Gurceel ee gobolkaasi Galgaduud ayaa laga dareemaya cabsi dagaal oo dhex mari karta ciidamada xoogaga Ahlu Sunna ee magaalada gacanta ku haya maamulaya iyo ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo ina kaabiga ku haya magaalada oo hareereeyeen. Qaar badan oo kamid a dadka shacabka ku dhaqan magaalada Gurceel ayaa halkaasi iskaga barakacay iyadoo cabsida ay sii xoogeysanayso, waxaana qarka u saareen dagaallo halkaasi ka dhacaan. Waxayna shacabka ku sheegayaan in waqti walba ee dagaaladu ay ka dhici karaan duleedka magaalada, halkaas oo barakac xoogle ay ka bilaabeen. Sidoo kalena gaadiidka dagaalka ciidamada dowladda oo ka socda ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa gaaray meel dhowr kilomitr u jirta magaalada. Gudaha magaalada waxaa lasoo warinaya Ahlu Sunna qudhooda ay dhufaysyo waaweyn ay ka sameyseen, dhufaysyadaasoo lasoo sheegayo inay keeni karto in dagaal uu ka dhaco magaalada. Markii xoogeystay awoodda military ayaa lasoo sheegayaa in Sheekh Shaakir uu dareemay culeys weyn oo dhanka ammaanka ah iyo weliba culeys lasoo saaray magaalada. Waxaana la sheegay Sheekh Shaakir xalay goor dambe saqdii dhexaa oo iskaga baxay magaalada, hase yeeshee laakiin ay ku sugiin ciidamada xoogaga Ahlu Sunna ee daacadda u ah. Sheekh Shaakir ayaa deganaa Gurceel, laakiin waxaa la sheegay in xalay goor dambe u guuray deegaanka Huurshe, isla waqooyiga gobolkaasi Galgaduud ka tirsan. Xaalada gobolkaasi Galgaduud ayaa aada u kacsan, gaar ahaan Gurceel oo saaka lasoo werinaya ciidamadii ugu badnaa ay isku horfadheen halkaasi. Sakin walba ayaa la sheegay in rasaasu ay bilaaban karto. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Gurceel, halkaas ay hareereeyeen magaalada o dhan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka waqti walba uu bilaaban karo.
Culimada Ahlu Sunna oo gudaha Gurceel ka dagaalamaya ayaa ina la sheegay dhufeysyo waaweyn ay ka sameyseen gudaha magaalada, taasoo xaalada sii horisay. Waxaase xaalada sii cuslaysay kadib markii odayaasha dhaqanka beesha Ceer ay sheegeen in ay fashilmeen dhammaanba wadahadaladii ay la lahaayeen Sheekh Shaakir ee la rabay in lagu qabuujiyo dagaalka Sheekh Shaakir iyo ciidamadiisana looga saaro magaalada. Odayaasha dhaqanka xalay goor dambe xalay la hadlay warbaahinta ayaa ku baaqay in lasoo afjaro kooxda Ahlu Sunna, maadaama wadahadalada odayaasha dhaqanka ay diideen go-aankan uu noqday mid isku raaceen beesha Habargidir. Odayaasha dhaqanka degmada Guriceel oo la hadlay warbaahinta xalay goor dambe ayaa shaaca ka qaaday in waawaantii ay wadeen ay suurtageli weyday, Sheekh Shaakirna ay ku qanci waayeen in magaalada uu ka baxo, ciidamaduna uu ka saaro. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka baxo degmada Guriceel si loogu baaqsado dagaalo dhexmara ciidanka ay diyaarisay dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada taabacsan wadaadkan. Sheikhu waa uu diiday inuu ka baxo magaalada, wayna suurtageli weysay, ayuu yidhi qaar ka mid a odayaasha dhaqanka eena la hadlay. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan dagaal huri doonin magaalada. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doona qaar ka mid a odayaasha dhaqanka arrimahani ka hadlaya.
Waxaannu ka codsannay inuu magaalada ka baxo, meel magaalada ka baxsan uu tago, annaguna markaas aan raadinno inaan lagu soo duulin, wadahadalna furmo, dhinaca kale aan ka raadinno. Intaasaan u sheegnay oon ka codsannay. Arrinkaa asaga ah wax badan ay wakhti badan baan arrinkaasu qaatay. Dood aad u fog oo aad u kulul baana dhex martay. Arrinkaasu isuma kaana qaban. Shiikhu hadalkiisii wuxuu ku soo qatimay: geeddi ma jiro, geeddi Guriceel ma jiro, macnaha ka guuri maayo ayuu ku soo qatimay.
Ka daaya, ka daaya ciidanka, ka dulqaad, magaalada meel ka baxsan tag, dadka u tur. Waxa mataqaanaa meesha ka jira waad og tahay. Mar labaadaan haddana u celinaynaa. Hadday ahaan weysay oo owal uu naga diida, haddeerna uusan mataqaanaa u soconna, waxaan leenahay Galmudug ka madax bannaan tago, waddankuna dowladou leeyahay ee dowladda ay magaalada timaado, wada hadalna ka dambeeyo. Waa suurogeli weysay, shiiqa waa ka suurogeli weysay.
Annagoo xibno badana ahna cidda curadka u ah haddii Cayr la yidhaa, kuna hadlayna af curad keliya aanaan ku hadlayna, aan ku hadlayna af guud ee Cayr, af guud ee Gurceel, af guud ee naxariiseed, aan u tagnay abbaaraha ay 5tii saac tahay. Juhdi badanaan ku bixinnay, waa isku daahnay, waa isku celcelinnay. Maqsuudka aanugu tagna wuxuu ahaa maxasta meesha taalka kor qaad, culayska iyo ciidanka meel kale tag. Nooma suuragelin, aqbal kama sidno. Mar haddaanaan aqbal ka sidin, shiikha waxaan u sheegaynaa, waxaan sheegaynaa wuxuuna yidhi inay yihiin haddana ay dowladdu leedahay ee dalku leeyahay dowlad la yidhaah Galmudug.
Maanta markii aan u tagna lala hadlay oo sheekha la yidhi, war sheekh, bal maatada iyo maalka intii ka dhaxaysa dhibaatada iyo dagaalka ka dulqaadna, halkii anigu aan sheegayo soo istaagay oon ka leexsanayn. Ummaddu bal horta waa tii ila yaabayday, markhaati fur ha u noqoto qof oo wax ka maqlaa inaan la arag, waxay maqlaanna laga arko in lala diriro iyo inay iska soo jeedaan oysan wax kale aqbalin, cid kale aysan u naxariisan. Taas intaasaan aan ku dhammayhaa. Ta kale waxaan leeyahay maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah oo Galmudug la yidhaah ayaa waddankan xukuma, sharciyadna u haysta ilaa heer federaal.
Bannaankaa in la isla tago, haddii kale annagu waxaan baxeelinaynaba hadduu naga aqbalo wadaadku inuu maxaa tidhaahdaye amba dagaalba dhicinoo meel laysla gartoo macquula hadduu tago, wixii doodahu uu qabo, wixii meelmar ah, dhanka kalena intay guddi iyo dad u hadla laysula baxo, ciddii wax ka maqan yihiin ay halkaas maxaa tidhaahdaye lagu kala garqaato. Nooma muuqato arrinkaasi, mana suuro gelin.
Anigu ma raba inaan hadda meediya ku soo noqnoqdo, in badan baan ka maqnaa. Galmudug 11 qabiil oo Soomaaliyeed baa ku midaysan.
Odayaasha dhaqanka Guriceel ayay ahaayeen oo ka hadlayay go-aankii Ahlu Sunna ay ka qaateen oo ay sheegeen in ay Ahlu Sunna kooxdaas ay diideen wadahadalada iyo waawaanta. Waagaaga warbixinadeena kale ayaan eegana Guriceele haddii dagaal ay ka bilowdaan wixii soo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Xalay mar kale waxaa fashilmo qorshe la doonaya wadahadalaa in la isku keeno ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, xilli ay sii kordhayaan cadaadiska xoogga leh ee wakiilada beesha caalamka ay kala kulmayaan labada xafiis ee Farmaajo Roble. Ayaa lasoo sheegayaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka iskood isku xilqaamay oo ay howshan ay wadeen ayna rabeen in xalay mar kale si kafool kafoola la isku keeno ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee la sheegay in arrintan xagga ra-iisul wasaaraha ay kasoo cuweyday. Ilo xogagaal ayaa inoo sheegay in Farmaajo uu diyaarsanaa la kulanka ra-iisul wasaarihiisa iyo inuu kala hadlo dhammeynta khilaafkan, laakiin waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Roble uu diiday inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo, asaga oo marka hore sheegay in meel uu kusoo ogaan doono kiiska cadaaladda ikraaraadinta, oo uu sheegay in Farmaajo uu carqaladeeyey ilaa iyo kiiskaas oo Farmaajo u madax banaanin uusan wax wada hadla geli doonin. Si lamida ra-iisul wasaare Roble ayaan kasoo xiganay inuu sheegay in taliska hay-adda NISA ay tahay in lagu wareejiyo Bashiir Goobe oo Farmaajo is Rusaaq Bareera ku sameeyey. Horta wuxuu yidhi qodobadan waa in marka hore la fuliyaa, kadib ayaan waxii wada hadallaa isugu imaan doonaa. Haddii kale sidan ayay xaaladu ahaan doontaa, anigana hoosheedii shaqada ee doorashada ayaan dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi qof ka mid a wasiirada la kulmay ra-iisul wasaare Roble oo xogtan nala wadaagay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu aada ugu sii kordhay cadaadiska kaga imaanaya dhinacyo kala duwan ay ugu horeeyeen wakiilada beesha caalamka. Farmaajo ayaa loo arkayaa inuu yahay ninka hadda carqalad ku ah doorashada Soomaaliya. Qoraal dhowaan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa loogu digay madaxda Soomaalida sii socoshada khilaafkooda, waxaana la sheegay in haddii uu sii socdo khilaafka ay ka dhalan karto in dhinacyada ay wajahaan culeysyo caalami ah oo la saara. Safaaradda Mareykanka ayaana ugu dambeysay oo shalay si rasmi ah warqado usoo saartay oo ku wargelisay labada xafiis ee Farmaajo iyo Roble in ay soo gebagabeeyaan khilaafkooda ka jira halkaasi. Haddaba wasiiradan ayaa la sheegay in xalay mar kale ay isku dayeen sidii ay usoo afjari lahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in guud ahaanba ay suurtogeli weyday dhinacyadan. Farmaajo ayaase la sheegay wakhti walba uu diyaar wey wadahadalada, uuna rabaa gorgortan iyo wadahadalo, laakiin taasi ayaa la sheegay inuu diiday ra-iisul wasaaraha. Waagaaga wixii kusoo kordhaa waan eegi doonaa xaaladda wadahadaladaas ee dhexdhexaadinta Farmaajo Roble laga wada iyo haddii ay guuleysto. Saaxiibyaal, wararkeena galabnimo ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaah. Warbixinadeena kale ee ka haray idaacadeena subaxnimo ayaan usii gudbi doonaa saaxiibyaal. Qodobo muhiim ah ayaase inoo soo socda. Aan eegase dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wax wadahadal ah aysan ka geli doonin arrimaha badda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya maxkamadda cadaaladda adduunka ay u xukuntay, Kenyana ay diidmo cad kala hortimid. Diidmada Kenya oo mar wax laga weydiiyey mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa sheegay in arrintaasi wax gorgortana dowladda Soomaaliya ay kala geli doonin, ayna cadda go-aanka dowladda ay qaadan doonto. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in arrintan ay tahay mid si toosa Soomaaliya loogu xukumay biyaheeda, ayna tahay mid ay difaacanayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo nala hadlay waxa uu sheegay inaysan jirin wax gorgortan ah iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Soomaaliya ay ka gelayso arrintan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in arrintan ay tahay mid awood military lagu muquurin doono haddii Kenya ay iska dhiga adeegto. Waa kan wasiirka arrintani ka hadlaya.
Sida aan kuu sheegay, dhinaca diblomaasiyadda waa inaan cid walba u sheegnaa Soomaaliyana diyaar inay u tahay inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah, Kenyana aysan diyaar u ahayn inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga ah. Taa markaa cid walba oo maqlaysa oo og sidaa ha ula socoto. Marna raalli kama noqonayno in annaga maaragtaa xadgudub lagu sameeyo sovereigntigeenna ama maaragtay qarannimadeenna, xuduuddeenna, dhulkeenna, dadkeenna. Marna raalli kama noqonayno. Marka arrintaas in aan golayaasha ugu sarreeya ama ugu maaragtay codka dheer aan diblomaasiyin aan geyno waa muhim. Labo, sidii aan hore u sheegay, annaga iyo Kenya wax badan waxaan isku haynay Xiriirkeena diblomaasi waa xumaaday, waan kala qaadanay. Dib waxaa la yidhi ha loo soo celiyo xiriirkii oo maaragtay dan uguma jirto Soomaaliya, Kenyana dan uguma jirto. Taasna waan aad baan uga shaqaynay, xiriirkaas waa la soo celiyey. Haddii la rabo marka xiriirka inuu sii wanaagsanaado, waa in annagii Kenya aan helno waddo aan ku wada shaqayn karno. Kenyana ma guuri karto, annagana ma guuri karno, weligeed daris baan ahaanaynaa. Marka in la helo heshiis iyo jid lagu wada shaqeeyo. Heshiiskaasi jidkaa lagu wada shaqaynaya wuxuu ku imaanayaa marka hore is-ixtiraam, darisnimo wanaag, u hoggaansanaanta shuruucda adduunka. Maya, kuma carqaladeyn karto marna. Maaragtay, xukunka maxkamadda waa kama dambays. Golaha ammaanka hadda in maaragta halkan loo yimaado waxa la yidhaahdo enforcement, dhaqangelin, waa laga yaabaa, laakiin dib in loogu noqdo waa sidaad la socoto United Nationka lixda hay-adoodu ka kooban yahay ugu waaweyn oo ay ka mid tahay golaha ammaanka, ay ka mid tahay secretariatka generalka ah, ay ka mid tahay maxkamaddaas laftarkeeda. Marka isla United Nationka ay ka mid tahay maxkamadda, go'aankana wuu soo baxay. Golaha ammaanka marka lagama carqaladeyn karo. In maaragta fulintiisa haddii ay waddamada diidaan, dee waxay noqonaysaa markaas dood kaloo dheer oo daba dheeraata oo laga geli doono. Laakiin Kenya dan uguma jirto, siday annagana dan noogu jirin in halkaas murankaas uu sii taagnaado oo ay sii socoto hawshaas.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayuu ahaa. Haddaba dhinka kale aan soo qaadano, sidee Kenya ay ugu horkuftay cadaaladda caalamka? Aan eego markan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa u xukuntay biyaha Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Waa 14-kii Agosto 2014 ayay Soomaaliya dacwadani geysay maxkamadda caalamiga, laakiin Kenya ayaa isku dayday dhowr mar oo hore in kiiskan ay dib u dhigto. Waxaase muuqata in kiiskan Kenya ay ku fashilantay. Xukunkii Febraayo 2-dii 2017 ayay maxkamaddu ku ogolaatay in is-afgaradkan Soomaaliya iyo Kenya ee la gaaray bishii Abril 2009 la qaado, ay maxkamaddu qaadi karto, laakiin Kenya ayaa waqtigaasi diidaneed. Isla Abril 7-dii 2009 waxaa Nairobi lagu saxiixay heshiis is-afgarad oo MIU la yiraahdo, kaasoo ay saxiixeen labada dal. Heshiiskaas ayay Kenya ku andacooneysay in madax Soomaaliya u saxiixeen, laakiin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa laashay dhammaanba qodobadii Kenya ay cuskanaysay. Waxaana muuqatay in Kenya si weyn ka hor kuftay maxkamadda oo ay ku fadeexooday. Fadeexadda Kenya maxkamadda kasoo wajahday waxaa qayb ka ah in 16 qodob ay maxkamadda la tagtay Kenya. Dhammaan qodobadii Kenya la tagtay maxkamadda waa ay diiday inay aqbasho. Dhammaanse qodobadaas ayaa ahaa kuwo Kenya fadeexad weyn ay kala kulantay. Ka hor kufidda maxkamadda ay ku horkuftay Kenya ayay dad badan ku micneeyeen inay tahay mid guuldarro xanuun badan ay kala kulantay maxkamadda. Waagaag saaxiibyaal, ee warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacaddeenii subaxnimo saakii. Saaxiibyaal, waanaga intaa.